Madaxda labada urur, Abu Hureyra iyo Fasomo, wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, bahda kale ee sida tabaruca qayb uga qayb qaatay runtii agabkan iyo iibintooda iyo waxbaridda ardaydaba, iyo saaxiibkay Mooge oo dalka UK ka yimid, qurbajooga, oon isagana salaamayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamaya macalimadda iyo runtii ardaydaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa marka laga yimaado, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada annagu habeen iyo maalmo wada joognaa, waayo shaqadaan wada leenahay iyo hawlahan ka wada shaqeynaa aada u badan. Aada iyo aad baan isku dhex galnay oon isugu dhex jirnaa runtii bulshadan oo dhibaatooyin runtii badan ay ku dhaceen. Tusaale ahaan, arrinta xirfadda marka laga hadlayo, wasaaraddu hawl weyn bay runtii gelisaa farsamada gacanta iyo xirfadsiinta dhalinyarada iyo bulshadaba. Marka in hablahan la baro xirfadani muhiimad weyn bay runtii leedahay. Waxay muhiimad weyn runtii ugu leedahay, waxaan xasuustaa sanadkii 2019-kii ayaa waxaan u yeedhay hay'adda HALO Trust. Dabeetna waxaan idhi, bulshadani waa bulsho dulman, waxay u baahan tahay inay shaqaaleynta hay'ad HALO Trust qayb ka noqoto, oo si gaara familieska waxa noloshooda u haya hablaha in xirfad la baro. Dabeetna waxaan ku qasabnay hay'addii in 14 hablood inay shaqo carbin siiyaan oo bulshada ka mid ah. 14-kii hablood shaqo carbin bay siiyeen. Markay dhammaysteenna waxaan ku qasabnay inay shaqo siiyaan. Hablihii imika way shaqeeyaan, waxay ka howlgalaan kaamka HALO Trust ee ina guuxaa ku yaalla ayay ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dallaceen, kaam kale ay tegeen. Ee hablahaasi markaa qoysaskoodii waxtar weyn ayay runtii dhaqaale ahaan kusoo kordhiyeen. Taasaa markaa waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay in bulshadu xirfad yeelato. Hablahan maanta tababarkan la siiyeyna waxaan aaminsanahay inay isku filnaan doonaan, ehelkoodi iyo qoysaskoodi iyo ubadkooda runtii anfici doonaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa Fasomo iyo Abu Hureyraba, Ilaahay adu barakeeyo. Intaanan ka bixin, kooxdanna wixii maanta ka dambeeya qayb baanu ka noqonaynaa, ee qalabkana waad noo soo doonanaysaano markay kooxdu dhamayso. Wasaarad ahaan sidii qalabkaa iyo agabkaa loo bixin lahaana waa ka shaqeynana haddii la idhaahdo. Intaa waxaa ii raaca, sida xildhibaan Khadar ka warramay, Maxamed Khadar, miisaaniyadda dowladda waxaa ugu jira haween la maalgelinayo oonu hadda ka wada shaqayn doono ururka Aadam Academy sidii loo soo xuli lahaa loona maalgelin lahaa fursado iyo ganacsiyo ay maalka ku hayaan haddii la idhaahdo. Taasina way noo soo socotaa. Waxaa anaga wasaarad ahaan noo dheer, bulshada waxaanu Daami iyo Daami A iyo Daami B ba si gaara ayaanu la shaqeynaa guddiyada ka samaysan xaafadaha oo dadka vulnerable-ka ah ee dhaqaalahooga aadka u hooseeyo, haddii raashin la qaybinayo iyo wax kasta oo la gaadhsiinayo deegaankaaba kaalin baan ka qaadanaa. Si gaara labada MCH ee MCH ka Daami A iyo MCH ka Daami B labadaaba waxaa jira barnaamij baa jira wasaaraddu ay waddo, afar gobol ay ka waddo, oo hooyooyinka xaamilada ah si ay iyagoo nabad qaba, nafaqadoodu wanaagsan tahay, caafimaadkoodu fiican yahay, ubad caafimaad qaba u umulaan. Afar gobol oo ka tirsan dalkeenna ayaa hooyooyinka MCH-da lagu xidhay. MCH-ka markaa Daami A iyo Daami B, 226 hooyo oo xaamilo ah wasaaradda iyadoo kaashanaysa saaxiibada kala duwan ee dalka uu leeyahay ayay lacaga gaadhsiisaa. Lacagahana waxaa loo siiyaa si hooyooyinka xaamilada ay ugu xidhmaan MCH-ka. Marka hooyo kasta oo xaadirta MCH bishu markay dhammaato waxaa loo diraa lacag. Waxaa iyadana intaa dheer deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu ay runtii dowladdu ay bixiso ee Mahdi uu ka shaqeeyo, ururada kale ee bulshada ee bulshadana ay ka shaqeyso. Marka annagu wada shaqeyn dhow baan runtii leenahay, farxad gaaray arrintan noo leedahay. Waxaan insha Allah rajeynaynaa inaynu sii wada joogi doono, soo saari doono bulsho badan oo xirfad leh. Dadkii hore ee xirfadda lahaa iyagana waxaynu ka shaqeyn doonaa sidii xirfadoodii loogu heli lahaa maalgelin gaara. Tusaale ahaan, waxaa hadda la hirgeliyo, la bilaabay sanduuqii horumarinta dhalinyarada ee Somaliland. Guddoomiyihii iyo agaasimihii waa loo magacaabay. Waxaan ka wada shaqeynaynaa ka wasaarad ahaan, anagoo guddoomiye ku-xigeenka ah sanduuqa.
Sidii bulshadan farsamo yaqaanadoodii hore ee u baahan in qalabkooda la casriyeeyo sidii loo maalgelin lahaa. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin.